Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddada ay yar u hadhsan tahay iyo baarlamaankanba inaydan kaga tegin waxa weeyaan magac xumo, maamus xumo. Shacbiga Soomaaliyeed waa inaad u reebtaan waxa weeyaan dhaxalkaa.
Waa waxa ugu weyn oo dadka ay ka rajaynayaan waa xisaab celin wanaagsan oo aan ku salaysnayn inay u adeegayaan kuwo dhibaato ku ah jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna hore u soconayso. Waxaan ka rajaynayaa waxa ay maalmahan wadwadeen inaysan la imaanayn, ay la imaan doonaan qorshe horumarineed iyo sixitaan dowladnimadeenna iyo quweynta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya.
Haddaan ra'yigayga ka dhibto fikraddaas, waxa weeyaan baarlamaanka ay furmi doonto Sabtida, runtii ka ra'yi ahaanteeda ama my opinionkayga, arrintaa heshiiskaa Soomaaliya ay la gelayso Itoobiya ee baddeenna ay rabto Itoobiya, waxa weeyaan horena ay u sheegtay inay bad doonayso oo ay Soomaaliya inay khasab kaga qaadato, oo si sarbeebanna uu Turkigu waxa weeyaan u dhexdhexaadinayey, walow Turkiguna uu xaggan u janjeeray Itoobiya si uu u siiyo baddeena. Runtii arrinkaasi waa illegal, waa sharci darro, wax ka soconaya haba yaraatee ma jirto. Baarlamaankana waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan duminta iyo waxa weeyaan kala irdaynta shacbiga Soomaaliyeed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waanu qaadacaynaa, waxaanu leenahay wax soconaya haba yaraatee heshiiskaasi ma jirto. Dalka haddii aad waxa weeyaan aad heshiiskaa aad ansixisaan, runtii waxaad gelaysaan dembiilayaal qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaadna noqonaysaan baarlamaankii ugu horreeyey ee waxa weeyaan dalka iibsaday, waxa weeyaan dalka waxa weeyaan gatay, oo waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii waxa uu reebay ma jirto, dhul meel walba uu boobay. Maantana wuxuu soo dhigtay waxa weeyaan baddii shacbiga Soomaaliyeed, hantidii dhallinyarta. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddada ay yar u hadhsan tahay iyo baarlamaankanba inaydan kaga tegin waxa weeyaan magac xumo, maamus xumo. Shacbiga Soomaaliyeed waa inaad u reebtaan waxa weeyaan dhaxalkaa dhulkooda. Haddii kale waxaad noqon doontaan dembiilayaal qaranka burburiyey, shacabkii waxa weeyaan hobbigoodii iyo hibadoodii iyo waxa weeyaan yoolkoodii baalmaray. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay ka waantooba madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, waa inaad ka waantoodaan dalkan gaditaankiisa aad doonaysaan inaad gataan. Waxaan madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre hore wuxuu yidhi gunnimo dhereg ah waxaa dhaata gaajo gobonnimo leh. Waxaanu leenahay shicbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan, arrinkaas khatar weyn buu dalkeenna ku yahay, dalkeenna khatar weyn buu ku yahay. Waxa weeyaan Itoobiya, Amxaaro iyo dad qalkaabi, cid walboo la socotaa inaynu gees uga soo wada jeesano weeyaan, cid walbaba ha noqoto.
Sababtoo heshiis Soomaaliya Itoobiya ka dhexeeya ma jiro. Waxa la qaatana waa waxaan waxba ka jirin waaye. Baarlamaankana inuu qaadaco waa sadar muuqdo, su'aal ka dhan waa iska muuqataa. Macnaha baarlamaankaba hadduu qaadaco heshiiskaas ma sii jiraayo, maba habo, ma waxba kama jiraan. Sababtoo fiiri, nin debkiisa dansan deb kale inuu shidaayo mukula tahay? Itoobiya ayadaa balla, ayadaa dhulla. Nin baahan haddaa wax ugu darto waxaa ka faa'iidaysidba ma lahan. Faa'iido Soomaaliyana uma jirto, Itoobiya faa'iido ugu jirtaa. Waa saa aaminsan aniga. Soomaaliya waxay noqonaysaa dal Itoobiya ka tirsanay noqonaysaa, saas rajiyaha hadduu suurtagal heshiiskan.
Waa mahadsantaha. Magacay waxaa la yidhaha Cabdijamaal Xaaji Xiirey. 22-ka waa maalin shaqo oo golayaasha xeer sameeyaasha jamhuuriyaddeenna shaqadoodu tahay ay furmi doonto. Waa waxa ugu weyn oo dadka ay ka rajaynayaan waa xisaab celin wanaagsan oo aan ku salaysnayn inay u adeegayaan kuwo dhibaato ku ah jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna hore u soconayso. Waxaan ka rajaynayaa waxa ay maalmahan wadwadeen inaysan la imaanayn, ay la imaan doonaan qorshe horumarineed iyo sixitaan dowladnimadeenna iyo quweynta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee uu hoggaamiyo dowladda hadda jirtaa oo uu hoggaankeeda sare ka yahay hoggaamiyaha Geeska Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka sidiisaba guud ahaan wuxuu leeyahay wax kasta oo fikira oo horumarinaya iyo xisaabtan kasta iyo kadigis kasta iyo qorshayn siyaasad iyo istaraatiijiyo. Doodooda iyo doorkooda waa intaas waaye. Nasiib darrada ugu weyn waxay noqonaysaa inay la yimaadiin wax u adeegaya cadowgeenna diidan jiritaankeenna iyo horumarka 6dii bilood ee u dambaysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya gaartay, dowladdeenna gaar ahaan, guud ahaan hoggaanka dowladdeenna, fikirkii siyaasadihii uu la yimid 6dii bilood ee ugu dambaysay. Waxay ku sifoobayaan haddii ay qaadacaan ama garan waayaan inay garab istaagaan laanta adeegga, waxay u ekaanayaan kuwa u adeegaya cadowga soo jireenka ee weligeed aan oggolayn dadkan Soomaaliyeed, cadowgeenna soo jireenka ee aan oggolayn inaan ka muuqanno dunida, cadowgeenna soo jireenka ee ku hamiya habeen iyo maalin inaan qariradaha adduunkana laga tiro, kuwa u adeegayay noqonayaan. Adduun iyo aakhirana waa lala xisaabtami doonaa, insha Allah. Waxaan leeyahay garta shaqadiinna, saxa howlaha, hoos u soo daadega maamulka gobolka, wasaaradaha, garsoorka, waxaasoo oo fursadaha oo adeegyada qaldan oo dhan kala xisaabtama ee ha carqaladaynina jiritaankeenna iyo horusocodka dowladda hadda jirtaa ee caalamka naga muujinaysa. Ha ku noqonina caqabad oo ha u adeegina cadowgeenna cadowga ah.
Wallaahi waxaa dhici doona iska horimaad iyo kacdoon dadweynaha dhici doona sida ana ila tahay. Marka anagii Etoobiya waxaa waaye maaragta wax aan maanta oo maaragta dan inoo hayso oo maaragta ma jiraan. Marka cid walbana waa danaheeda ka shaqaynaysa, Itoobiyana danaheeda ka shaqaynaysa insha Allah. Wallaahi dan wax faa'iido ugu jirta dhan ma jiraan. Soomaaliya wax faa'iido ugu jirta ma jiraan.